Shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ee uu shir gudoominayay Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxyaabaha diiradda lagu saaray toddobaadkan waxaa ka mid ah arrimaha ammaanka, dardargelinta shuruucda muhiimku ah hiigsiga Soomaaliya, xoojinta dhismaha ciidamada qaranka iyo arrimo kale. Shirka Golaha Wasiirada ayaa warbixinta ammaanka waddanka looga dhageystay wasiirada gaashaandhigga iyo amniga gudaha, kuwaas oo soo gudbiya howlgallada dalka ka socda iyo sidoo kale qorshaha xasilinta magaalooyinka waddanka Soomaaliya. Afhayeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Ridwaan Xaaji Cabdiweli, ayaa warbaahinta u sheegay in Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, uu magacaabay guddiga iskudhafka ciidamada qaranka, guddigaas oo ka shaqayn doona diyaarinta ciidamo hanan kara amniga iyo difaaca waddanka Soomaaliya.
Waxaa kaloo, sida aad la socotaan, hadda dowladda Soomaaliya ay samaysay guddi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha gaashaandhigga oo ka shaqayn doona sidii laysugu dhafi lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya meelaha kala duwan ee dalkan ay ka joogaan. Waxaa kaloo jira guddi kale oo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga isna loo magacaabay oo qiimeyn kusoo sameyn doona meelaha la doonayo in ciidamadaasi laysku dhafo. Baahida ugu weynna waxay tahay sidii Soomaaliya ay uga gudbi lahayd ciidan maleeshiya ah ama ciidan hal meel oo beel ah ku wada nool oo loo gudbi lahaa in kuwa gobolada ku nool la isku dhafo, kadibna guud ahaan gobolada Soomaaliya kuwa ku nool mar kale iyana dib la isugu dhafi doono. Ahamiyadda ugu weyn waxay tahay helitaanka ciidan qaran oo Soomaaliyeed oo la isku haleyn karo oo dalkan iyo dadkeena Soomaaliyeed difaaci kara.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shirka Golaha Wasiirada inta uu socday waxa uu magacaabay guddiga dardargelinta shuruucda waddanka, kuwaas oo isugu jira shuruuc hadda la diyaarinayo iyo kuwa sidoo kale lasoo saari doono, sida uu sharaxayo mar kale afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Waxaa kaloo aan jeclaan lahaa inaan idinla qaybsado in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, uu magacaabay guddi loogu talagalay dardargelinta sharciyada muhiimka ah 2016-ka ee higsiga ah. Sharciyadaas waxay isugu jiraan kuwo hadda la abuuri doono iyo kuwo baarlamaanku ay ansixiyeen, laakiin guddiyadii ka shaqayn lahaa loo baahan yahay in la magacaabo. Guddigaas loogu talagalay dardargelinta shuruucda waxa uu ka koobnaan doonaa ama guddoomin doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Maxamed Cumar Carte. Waxaa kaloo iyana qeybka wasaaradaha cadaaladda, arrimaha gudaha, gaashaandhigga, qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, dastuurka, haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiiru dowlaha xiriirka baarlamaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Guddigaas waxay ka shaqeyn doonaan sidii sharciyada baarlamaanka loogu gudbin lahaa. Waxaad la socotaan in hadda baarlamaanka Soomaaliya uu ku howlan yahay ama ay u dhiman tahay kala fadhigii lixaad iyo kii toddobaad iyo kii sideedaad.
Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa dood dheer ka yeeshay arrimaha waxbarashada waddanka, iyadoo lagu guuleystay mideynta shahaadooyinka waxbarasho ee dalka iyo qaadista imtixaanaadka waddanka Soomaaliya.
Waxaa jiray wadahadallo muddo soo socday oo u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha dalladaha ah ee dalka Soomaaliya, waxaana ahamiyaddeedu ay ahayd in la mideeyo shahaadooyinka ardayda Soomaaliyeed ee dugsiyada sare ka qalinjabiya iyo kuwa dhexe, iyo sidoo kale in imtixaanaadka guud ee dalka ka dhacaya la mideeyo. Waxaa lagu guuleystay runtii wadahadaladaas muddada dheer qaatay kadib oo sanadaha faraha badan soo socday in imtixaanaadka ay noqdaan kuwo midaysan oo hadda lagu bilaabi doono, hadduu Ilaahay idmo, gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Imtixaanaadkaas waxay bilaaban doonaan 23-ka May sanadkan, waxaana uu noqon doonaa imtixaan runtii mideeya dhammaanba ardayda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyay howlgallada ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wadaan caasimadda, iyadoo ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen horjooga ka tirsan kooxda Ugus, kaasoo u qaabilsanaa arbushaad gobolkan Banaadir. Waxayna xukuumaddu sheegtay in faahfaahino dheeri ah ay kasoo saari doonto qabashada horjoogahaasi ka tirsanaa kooxdii la oran jiray Al-Shabaab ee Ugus. Waxaana ciidamada ammaanka lagu soo jeediyey shirka Golaha Wasiirada ammaan sida ay u xoojiyaan howlgallada joogtada ee xasilinta Muqdisho iyo meelo kale oo ka mida waddanka. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.